Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga Galmudug. Shirkan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Galgaduud, saraakiisha ciidamada nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo qeybaha kale ee ku sugan Galmudug ayaa diiradda lagu saaray amniga guud ee Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay fulinta baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in guud ahaanba Soomaaliya laga bilaabo dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shacabka reer Baxdo iyo ciidamada amniga ee Galmudug uga hambaliyeeyey guushii ay kasoo hooyeen dagaalkii ay dhowaan la galeen argagixisada Al-Shabaab oo noqotay dharbaaxsho lama ilaawaan ah.
Ay tahay 22-ka bisha Juun, waxaan halkan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug inooga qabsoomay shirkii amniga dowlad goboleedka, kaasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada xoogga, booliiska iyo nabad sugiddaba. Shirkan waxaan awoodda ku saarnay guud ahaan amniga Galmudug sidii loo laba jibaari lahaa loona sii xoojin lahaa. Waxaan halkan taageeraan uga diraynaa reer Baxdo oo xaqiiqdii shaqo fiican qabtay, annaga ka dowlad Galmudug ahaanna aan gurmad fiican oo mataqaanaa dhan walba aan u fidinay. Shaqada ay qabteen reer Baxdo iyo dagaalka ay la galeen khawaariijta Al-Shabaab waa mid la rabo in Soomaaliya o dhan ay uga dayato, gaar ahaan degmo walba oo Galmudug ah waa inay u diyaargaroodaa sida reer Baxdo ay u diyaargaroobeen. Annaga dowlad goboleed ahaan, Galmudug ahaan, waxaanu diyaarinay ciidamadeena dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii Galmudug waxay diyaar u tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda cusubba oo run ahaantii gurmadkeedii iyo garab istaaggeedii uuna soo gaaray. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanayaa siday uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne, baaqaagii waa fulinay. Galmudugna waxaa ka bilowday dagaalkii lagu ciribtiri lahaa Shabaab iyo khawaariijta, waanu wadi doonaa. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa stateyada kalena inuu ka bilaabmo oo state walbaba shaqada la dagaalanka Al-Shabaab ay ka bilaabato si culayska uu kala yaraado. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha halkan garbahayga joogta oo run ahaantii dhiig iyo dhacaanba u huray la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo sugidda amniga Galmudug. Galmudug waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto khawaariijtaas dhibaatada ku haysa, amnigeedana ay sugato.
Warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.